Xilligan u baahnay way maataa.
Waqti badan ayaan sugayay maalintan, maalin aysan ahayn kaliya duulimaad, balse ay tahay rajo duulaysa. Waxaan kasoo bilaabay waddan aanan ku dhalan, balse aan qalbi ku yeeshay, Uganda. Halkan ayaan ku sugay fariin, mid ii sheegta in safarkaygii bilaabmay. Halkan ayaan ku sugay riyo, mid igu hogaamisa nolol cusub. Halkan ayaan ku sugay in albaab la ii furo, albaabka fursadda.
Yarsaqo markaan dhahay xagga laa ruglay furay, jawi raaxo baan galay, hadda raalli baan ahay.
Riyo kasta oo weyn waxay u baahan tahay samir weyn. Caqabad kastana waxay u baahan tahay qalbi geesi ah. Aniguna waxaan doortay inaan labadaba yeesho.
Waa la jabaa, waa niliskabaa, riyada qalbiga lagu sabaa, horumar sabraa lagaa rabaa, dhibtana dheeftaa lagu kabaa, hoyo igu tiri dhibka.
Adiga oo iga fog, qalbigaygu wuu ku dhow yahay. Adigaa ii ahayd tiirka aan isku hayo marka aan daalo. Adigaa iga dhigay inaan rumaysto in riyooyinka ay rumoobaan. Wax walba oo aan u dulqaatay adigaa sabab u ah. Waa adiga oo i dhiirigeliya, ii duceeya, ina sugaya. Waan kuu imaanayaa, riyadeena waan la imaanayaa.
Anu cidna duubiniba cadowgayga cildila ruushka gelimays haddaan caawa soo bandhigo quwadda caadiluhisiiye idaacadaha caalamkoo dhan soo kuma cabiri doonaan.
Hooyo, aabe, waxaad i siiseen wax aan adduunka laga helin: duco iyo kalgacayl aan xad lahayn. Dhiiranaan kasta oo aan leeyahay waxaad i barteen anigoo carruur ah. Maanta waxaan u baxayaa inaan idinku sharfo safarkayga. Ducadiina qalbigayga ayay la joogtaa. Subax walba waan idinku kacaa.
Abaalkaadii gasheen xaqiisa ma gudi kareen. Abaalkaadii gasheen xaqiisa ma gudi kareen. Allow idinkee jannada, allow idinkee jannada.
Riyadaydu maanta way duushay, laakiin tani maaha dhammaad, waa bilow cusub. Waa safar uu qaaday wiil yar oo Soomaali ah, oo riyadiisu aysan ku xirnayn meel uu ka yimid, balse ay ku tiirsan tahay meel uu damacsan yahay. Sheekadaydu ma ahan filim, waa nolol, waa tusaale, waa fariin qof walba loo diray. Ha ka baqin inaad riyootid. Riyadaadu waxay leedahay gate ama albaab, adiguna waxaad tahay furaha.
Cirkan u baxeynaa baaba, sanka ka hadleynaa, jawi baa galeynaa baaba, waan isbedeleynaa, sana waa sameynaa baaba, buuqa waa maqleynaa, waan ka sarreynaa baaba, dadka ka waleynaa.
Ma ku hamin jirtay inaad timaha soo beerato?
Mise ku wareersaneed meel aad ku kalsoonaato?
Maadaama aad aragtay intooda badan dadka timaha soo beertay final resultigooda aadan ku qancin.
Laakiin maanta waxaa kuu hayaa kambani timaha beero, resultigoodunu yahay 100%.
Kaliya afka waa ka dhihi karnaa final resultigooda waa 100%, laakiin itusi itaabsi baa lagu kala haray.
Adigoo sidaan ah haddii sidaan lagaa dhigay, 100% resultiga waxaa kuu dheer
Hadal waa uu dhan yahay. Discountiga loogu talagalay Mykazi, ninka iga caawiyey inaan timaha soo beerto, all the way from Istanbul, Turkiga.
Haddaba la xiriir isaga si aad toos uga faa'iidaysato discountigaas.
Balanteenu waa
Aabaska to Shaaruukhan.
Asalaamu calaykum, waa salaamantiin dhammaantiin, subax wanaagsan. Sidoo kale waxaan joogaa meeshaas caan waan umleynaa qof Kambaala joogo ama qaxooti ah aan ka sii dhimi jiro, laakiin su-aal waaye, ninkan qaxooti ma ahane si I am uwadaa sheeka dheer waa iga daba geynaa kulley intaan safar ku jirno. Sidoo kale maanta waxaan ku aadanahay sida caadiga ah Canada. Boorsooyinka iyo wax dhan shalay aan keenay. Marka boorsadeeda waatan oo si calaamaysan, laba boorso waaye oo cargo macnaha. Labadaas boorso video ku fiirsanaa dhow lacala hadaa iloow macnaha video saas darteeda u furooya hadda. Roobka adduunkan waa da'ooyaa, maasha Allah, nimcada Ilaahay waaye, Ilaahay khayrkiisana waa fadli, aamiin yaa rabbi. Kan hadda maapka Canada waaye, meesha u socdo waa kaas Ontario. Saaxiibkay baskan waxaa joogaa Manitoba, Albertan ayaa jooga British Columbia. British Columbia saaxiibkay Cabdo waa socda. Waqtigii isku kan dambeysay hal saac soo wareegay macnaha, anigana isla meeshii aa joogaa macnaha weli.
IOM. Walaa baskii aan dhaqaaqin, walaa boorsooyinkii aan weli la qaadin. Maroobka baa mise sheekada waxay ogyihiin balan Afrika in macnaha saacadooyin ay soo daahayaan, saas darteed ay dhaqsi noo bilamiyeen. Ma ogahay hataa. Boorsadan aan wataa, macnaha boorsa yariis ahaan aan wataa, xaggaa la geenaa macnaha haddii oo wax souvenir ku jiro say u bixiyaan, laakiin wax souvenir ma igu jiro ba, laptop iyo camera le ku jiro. Ugu dambeyn sugitaan dheer kadib haddaa dhaqaaq wanaa, macnaha baska haddaa la dhaqaajinaya. Laakiin IOM-ta waxaan ka aaminsanahay iyo haddeertan ama haddeertan maaha, baryahan dambe saan ka aamini isma laha. Maku qarxiyaa toos kow ay ma kaseeni macnaa, laakiin hadda enjoy la kala enjoy. Qofka keligiis safraa xitaa IOM-ta ka fiican, sababtoo ah IOM-ta wax badan oo adi hadhow dhibkaaga imaan kari ay kaa macnaha cover gareynaya. Very good macnaha. Haddaan dhaqaaqoya boorsooyinkii, labadeeda boorso waa kuwa. Baskaas xagga jooga la saara, baskaas la saara macnaha. Ugu dambeyn, maxaa ugu dambeynaya? Ugu horeyn waay, marka ugu horeyn waay macnaha. Baskaas oo kornay. Sidoo kale hadda waxa waaye saacad meel xirna, laakiin hadda adi around 4 saac ama waaye. Sidoo kalena waxay leeyihin hotel aan marsiinaynaa, hotelkii meelahaas aa waqti ku dhuminaynaa saan dareemo, ilan diyaarad 5 saac kacayso hadda airport ma lagu geyn karo. Marka hotel aan tegaynaa, xoogaa meesha aa ku enjoy garaynaa, maanaha meesha waqti lagu dhuminaa, kadib aa airportka tegaynaa macnaha sida caadiga ah. Video waa isla soconayna ilaa Toronto. Toronto afkii xitaa ma toosneen Toronto. Alaa kulli xaal nala socda sida caadiga ah. Istanbul maaha, Kuala Lumpurna maaha, Addis Ababana maaha. Intee waaye? Toronto. Haa, hadda waa sax, Toronto. Toronto. Fiiri shaqada xitaa daacad waaye, dadka la xisaabo macnaha hadday dhan yihiin. War IOM ay ogtahay, laakiin haddii qof mar sharci weyn wato, uu malaynaya IOM inay qaabilayso dadka oo sharci yaryar iyo aan sharci haysanin, macnaha waddan u dhalanay ama dhalasho haysanin aa loogu talagalay IOM. Laakiin baasaboor Soomaali qof haysta xitaa waddan haysta ama baasaboor haysta maleyna. Kulli waa idin sheegi doonaa insha Allah. Waxaynu nahay 24 qof. Ma aaminin, 24 qof, hal qof Soomaaliya ku jira bas. Inta kale Eritrean iyo Oromo iyo Ethiopian inay yihiin jecel. Soomaalida aa Soomaalida maa lagu soo shubi karaa. Ani iyo qofkaas xitaa qofkaas aan umaleynaya group five inaysan ahayn umaleynaya. Maybe private sponsorship ama spouse inuu yahay umaleynaya, sababtoo ah canuga wadata.
Waxaan dareemayaa yacni amniyaan dareemayaa, waxaa kaloo dareemayaa raaxaan dareemayaa. Marka walaalayaal, saas ha loo ogaado. Walaalayaal, wax waa doontaas dalxiis waa dadaa ku dalxiisaya. Marka saas ha loo ogaado, walaalayaal. Macnaha adduunka sidiisa waxa waaye, walaalayaal, cabsida Ilaahay baan ku gaaray halahaas meesha aan joogo waxa.
Sheek kale idin hayaa macnaha. Sheekada kale wax kale maaha. 21 qof waxaa umaleynaya ani in dhammaanteen Canada u socono. Sagaal qof aa Toronto u socoto. Inta kale hadda midaa wareysta Eritrean ah. Airportkana keenay hadda hotel aan filinaya moogtahay. Waxaan dhahay goormee baxaysaa? Waxaas dhahay 4ta qornay ama 10 saac. Intay u socotaa Dubai. Dubai IOM wadayso see camal, laakiin ma Canada ay noqoto Dubai aa ka war doonaya. Alaa kulli xaal sagaal qof keliya aa caawa bixayso oo ani ka mid ahay. Marka saa umaleynaya hotel ayna geenayaan. Xoogaa gaaja bixaysa be, maxaa caloosha cumro cumro waa yeerayso. Dadkana dejinayaan hadda oo Dubai u socdo oo 4ta baxayo ama 10 saac baxayo. Marka aniga airportka maan ku nasanaynaa, hotel mayna geenayaan. Laakiin hotel ay dhahay hadday I don't know wax khaldan. Laakiin flightkeena 5 saac habeenimo waaye. Xitaa diyaaraddeena oo na qaadi lahayd Brussels, Belgium ka address ku ahay. Brussels na qaadi lahayd weliba. Macnaha Brussels markay kasoo baxdo toos mu imaanayso inta. Kigali ay soo maree, saa ujeedaanba. Kigali ay soo maree, way kasoo baxee, intee bay imaaneen. Kadib ay laabanay haddana Brussels. La socdo marka. Dadkii degayaan oo Dubai u socdaan. Ma Toronto ay noqotay Dubai? Gabadhii oo canuga weyd aan sheegaya xitaa way degtay. Dubai may socotaa iyadan aadabta. Canugteeda waa joogtay. Idise salaama.
Hooyadeedana boorsooyinka tirtiraysaa. Marka saa u maleynayo kuley Dubai waxyaabo kale aa loogu socdaa ama I don't know. Marka safar salaama aa leeyahay dadka Dubai u socdaan, gabadhan iyo hooyada Soomaaliga ahay. Marka anaga ma degaynaa mise hotel layna geenayna? I don't know. Waa arkayna kule, waa idin socodsiinaa, idinkana nala socda leh sida caadiga ah. Bye bye, bye bye, bye bye. Bahasha anaa khalad fahmay. Haddaa gabadha weydiiyo, waxaan dhahay intay u socotaa gabadha? Kanada u socotaa, macnaha gabadha canugta oo canugta wadatay, canugta kula hooyada oo canugta wadatay Kanada u socotaa, laakiin diyaaradda waxay ku qoran tahay ama diyaaradda waxay raacaysaa Imaaraat. Imaaraadna 10 saac bixi, transitka Imaaraad ay ku tahay, sidoo kalena Imaaraadka toos ugu qaaday Toronto ama Canada meeshii tahayba. Marka laakiin kan oo Eritreanka hooyadii Dubai u socdaa maxaa sii dhahay? Ma laga yaabaa asa Dubai inaas ka dago? Ma aqaan. Kuley laba diyaarad waaye, tan aan raaco Brussels waaye. Dadkan hadda degeen waxay raacayeen Imaaraadka, hadda la xareeyay. Marka anagana waa dhow waay, macnaha baskiin saarnaada waaye. Ma aqaan haddii hotel la geenayaan. Marar qaar inaad dad wax weydiis way fiican tahay, shib le aad dhahayd waa yaabee macnaha. Marka yaabka isku diidaa, saas darteed aan u wareysta dadka sida caadiga ah. Fiiriya, waa idin tirinaa dadka oo sagaal qof oo caawa bixiyso. Kow, labo, madaxaas fiiri, saddex, afar, shan, madaxaas kale, halkan kale ninkaas joogo, lix, xagga kale lix, toddoba, sideed, anigan igu dar sagaal. No, no, no. Good boy, good boy, good, good, good. Yes. Where are you going? Where are you going? You don't know?
You come out.
Here.
Come out.
Where are you going? Where are you going?
Here.
Here. Ugu dambeyn saa umaleynaya noqotay, macnaha saa umaleynaya waxay ahayd in dadkaas la dejiyo, anaga hotel la keeno. Hotel aan keen sida caadiga ah. Haddana cuntaa cunaynaa, qadaa cunaynaa. Waxaa la markaa qadaysiin qolalkiina la idin geynaa, kadib iskaga nasta, laakiin hotelka ma ka bixi kartiin. Macnaha hotelka banaanka haddaa ugu baxdaan, anaga mas'uul ma idin kanihin camal wallahi. Marka hadda waa qadaynaynaa, markaa qadayno hotelka ku nasanaynaa. Qadadana 15 daqiiq kadib ay diyaar noqonayaan wallahi. Sidoo kale 11 saac ama shanta iyo barka aa bixinaa wallahi, laakiin shanta iyo barka waxaa ka horeeya casho. Shanta iyo barka goorma cashan jir wariyey? 11 saac iyo bar maba cashan jirin be, markaas la qadan jirin. Mar ala kula xaal, markaas markii la casheysay ayay ku sheegaan macnaha. Markaasaan casheynaynaa, waa bixinaa, airportka aadaynaa. Diyaaraddeena maadaama 5 saac iyo 25 ay kaceyso, markaas aa airportka iska xaadirinayna sida caadiga ee ayagaana geenayo. Kuley qofka baska wadi waa baxay, hadda waa soo laabanaas dhahay. Marka hotelka caadi maa kuley enjoy kale enjoy waaye. Ay midda kale aayo cunta waa heesaa yani. Hadda fiiriyaa, macnaha hotelkan saan umaleynaya ayaga aa macnaha gacanta ku hayaan umaleynaya. Hadda kulley kan sharaab iyo waxyaabahaas waaye. Cuntada 15 daqiiqo kadib ay diyaar noqonaya wallahi. Saacad indhoo fiirinta ayad mudada af Soomaaliya ku qoran xitaa, ayad af Soomaaliya u arkay. Halkaas waxaa qoran meesha inta iska daa, iska daa. Kan waa kana adeega dib u dejinta waa lacag la'aan ee qaxootiga. Qaxootigaana dhamaanteen macnaha. Halkaas IOM ta macnaha ay ka mas'uula umaleynaya maqaaxidan ama hotelkan. Marka enjoy kule IOM ta ma ku leedahay had kadib inaa oo IOM ta le safar kasta aan galaa i wada aan dhaho waaba nafaqeys caadi ah. Hadda haddaa fadhiisa hadhowna cashay ku siinaan, cuntada ka dhammeyn lahay yani maalin kasta safraay gabadha haddii ogolaan lahaayeen tikwa walaa soo dhawaada. Ninkii odayga ahay oo nasasha isku diyaarinayo waa kaas. Kambaal iyo kaneecadeed maraa loo sameeyey macnaha hotelada xitaa mara oo kaneeca leeyihiin. Xoogaa waa iska nasanaa ninka sida caadiga Afrikaas macsalaameynaya wallahi. Niyow in la isqosl ma fiicne, laakiin Ilaahay qof kasta Kambaala joogo Ilaah ka wado. Wallahi ana waa arkay meeshan qof kasta buufis oo minallaahi yaa ku furan. Buufiska macnaha qof kasta ay Soomaali joogo buufis waa macnaha waa iska rabaa meel loo aado, laakiin dadka Kampala joogo serious, very serious waaye. Ala kulli xaal waa nasanaa hadda. Waxa waaye 6 saac iyo xoogaa waaye, 11 saac iyo baraa bixinaa wallahi, ma fahanti?
Waxaa la casheynaa casha. Marka nala socda sida caadiga ah. Buufis Hospital, Buufis Hospital alaa kula xaal. Buufis waxaa Kampala Buufis Hospital le waaye, wax kale ma dhahay. Kampala Buufis Hospital Allah kuley Buufis Hospital asxaabta ku jirto inay ka baxaan aa Ilaah ugu baryaa sida caadiga ah. Marka hadda hotelka aa jiifo, waxaa arkay wax kale maaha, kitaabkooda macnaha Bible. Maxaa la magaciisa horta? New Testimony ku qoran kule alaa kula xaal, laakiin Bible aa lahaa kitaabkooda Christian, kitaabkooda Bible aa lahaa. Marka waa fiirinay falaad meeshaan gaaray, waa kala furi, laakiin afkooda ma qorna. Laakiin mar badan aa macnaha inaa oo dadkan oo adi maxaa la dhihi jiray, Doctor Zakir Naik waa kasaysin dhammaantiin. Doctor Zakir Naik Allah umlena waa qof aan kasaynin malaha. Marka dadka waxaas la doodaa inta badan Kiristaanka adi macnaha su-aalay weydiinayaan, su-aal ku saabsan muslimiinta ay weydiinayaan, si aqliyeysan oo weliba ay qanacsan yihiin isugu jawaabaa. Marka waxaa ka maqli jiraan ku arka buuga gospelada meeqa ahayn? Afar maho: Gospel of John, Gospel of Luke, Gospel of Matthew. Marka waxaan ku keenay anaga muslimiintana, alxamdulilah, kitaabkeena Qur-aanka aa macnaha mar walba meelahaas noo saaran, ayagana kitaabkooda u saaran. Ilaah soo hanuuniga, wax kale ma dhihino sida caadiga ee. Marka Buufis Hospital aa iska jiifana xoogaa. Marka anoo oo buufiska iga baxay inaan dhaqaajiyo. Marka hadda 8 saac waaye, xoogaa waa nasanaa, waa ka dhacaa, laakiin ma ka dhici kari be. Anaa waxa waaye dhafar waa soo dhafar gooy, 2 maalin aan jiif, 2 maalin anoo oo dhafar sii ahay. Marka kolley xoogaa waa iska nasanaa. Markii waqti la gaaro aa goynaa, 11 saac cashaysiinaa, toos airportka maxaa sida caadiga ah. Sidoo kalena aaba aa joogo macnaha xaafadda ama Kampala aaba joogo. Marka si fiican ma isku macsalaameyneen. Marka waxaa dhahay markii airportka aa imaanayo isku keenaan dhahay meesha Cabdo iyo lejamadan soo wadaan dhahay. Cabdo legend intaa ka salaama, wallahi the one and only, waa ninka keliya ko waxaa umalayn jiraa ni dadka asxaabta aan nahay inaa ani ugu karti badanahay, laakiin anaa khiraayo, the one and only Cabdo aa iga karti badan ani. Legend oo ku salaama walaalka. Laakiin Jamaal mas dhahaa anaa karti badan. War Jamaal niyo tamil meesh tamil ma sameynayo bra. Ugu dambeyn hurdi iska daaya, naabkan xitaa ma sameyni maya. Naabkan waxaa la lahaa calaa kula xaal haddaa la gaartay mikuu saaxiib bar haddaa tagaa cashadii la sheegay aa cunaa. Maxaa waay cuntadaa cuni? Waa dibirsanaya, waa dibirsanaya dhan gaaja iheesi ma dareemi xitaa musqusha looma arkan macnaha. Calaa kula xaal haddaa tagaa namari waa israacina saacadiga mis inta adiga tagaa yaa ma ku leedahay dadkan video daawanayo dhan. Macnaha haddii run ahaan lahayd ama waa israacaynaa oo run isku raaci lahay inaan wadi lahay haye ma qanacsanaan lahayd inaan ku wada macnaa meesha u socdo Toronto. Horta qof may dhahay inaan isku jirmo maleenaye, dhib malaana mariya niyaddaa iskugu kala soconayna hay iskugu kala soconaynaa kula niyaddaa ku wada soconaynaa ahay.
Saas waa cabsi cabsi, waa saxiix tilmaamtii weeye, taariikhdu soo yaal weeye, ayaamihii sareedada weeye, sanadahan kuweygii weeye.
Yo, carelessnimada Soomaalida keliya umalaynaya, laakiin ma aha Soomaali keliya. Kuwa ila jiraan hurdaa tagta waa la kicinooyaa aw hurdi anigana yaa badanaa. Intaa wax idin sheegi way anaa dhumi ka sheekeehe. Intaa kusoo laaban waayo hadda tan shaqaalada ay soo qabato waxay dhahday waa dhuntee inta kasoo baxa mal tik waay. Laakiin mid kale waxaa la yaabaa idin sheegaa, waxaa kale la yaaba waxa waaye hotelkan ama hotel iska dheh, hotelkan IOM-ta si weyn ay gacanta ugu haysaa saa umaleynaya. Inta fiirata biyaa lacabay mo IOM-ta ku qoran. Marka maybe inaa oo ayagaba leeyihiin, I don't know. Laakiin ugu dambeyn waa soo casheey, waa soo casheey, casriya dheh, waa soo casriyeysani. Haddaa bixinaa xeer kadib macnaha baskii laakiin waa la bedel, bas kale waay. Midda kale dadka waaba sii yaraadeen be, todoba qof leh.
Soo noqo, nasiib wacaan la soo kula.
Haddaa yimid dhehayno Kampala, waxaa umaleynaya asxaabta aan kasayna aan u karti badanahay. Cabdow aan dhahay oo ii karti badan keliya waa kana. War Cabdow, kartay degan saaxiibkaygu. Qofka keliya karti iga badiyaa tahay walaalka. Maxaa kale leedahay arrinkaas? Ninkan ma hadlaya, laakiin karti yaan isdhaafi karti saaxiib, karti Kampala, karti aan isdhaaf saaxiib.
Nuurkii indhahayo noloshaydii baato, halka aad ku nagidahaa nasashadu itaa.
Bas waa macnaa meesha ugu dambeysa waa hadda airportkaa jooga. Koley saa ku ballan telefoona iskugu socday ayagana maasha Allah waxa waaye ilaa airportka ayagu macsalaameen, alxamdulilah. Inta dhimay laafin waa kan dadka ay inta wado toddobadan qof leh waa bas lix qof anaa toddoba qof yani gudihiisa ku jiro. Marka boorsada ama bacda ay inta saas oo fiisooyinka ku jira haddaa la isa siinaa sida caadiga ah. Dadka way qariyaan, ma ku leedahay aniga inaan qariyo? Wax aan qarinayo malaha. Ay enjoy waaye, maxaa loo qarinaas? Waaba inaan enjoy ka dhigo waaye dee. Sida caadiga ah waa kana mas-uulkeena baa dhehayna qofka nabada macnaha complete ma dhehnaa mise meesha ugu horeysa leen dhaafin macnaha weli waa dhamay ma dhihi kari, sababtoo ah hadda leebo meesha kuwaad aan dhaafin. Marka hal midaad dhineed in waxay iga qaado maxaa animaa dadka dhali waaye. Alaa kula xaal namari ugu dambeyn Brussels Airlines checkinkeedaan soo galay sida caadiga ah. Anoo baasboor Soomaali wati ayaantii oo Soomaali aaday aliya khashkhashaaday, laakiin markii ay ku wado cid ku fiirinaysa xitaa malaha, bacdada ayaa ku adi karta waa bishadan tahay bacdooda maquleedaa inaan isku sawiro bac sheeg aan dhibnaysin inaan idin hayaa. Uganda niyad inaan dhisaa rabi, wallahi niyad muu dhismayso haddii si kasta aa isdhoo xitaa niyad ugu dhis ama macnaha kastoo faafaali ma faalismayso. Waxay sameeyeen hadday idin tuso afkaa qabsanaysiin afka hooyada boarding passkayga waay systemka halaab gacanta lagu soo qoro. Marka meeshan baa niyad u dhismaysa, Ilaahay ogaadiyo kaaga sii dara. Haddana dadka dhan waa kasoo hormari kan IOM dadkooda waxaas dhahay haddaad taqaana iska bax, macnaha waa ku imaana. Kan IOM tan dhahaye masi gudbaa camal, ilaan manual ahaana lagu shaqeynaya ama gacanta lagu qoraya. Waxaas haddaad taqaana iska sii bax. Marka laptopka iyo kaamirada inta ugu jirto, marka wuxuu dhahay ninka laptopka meel gooni geli, macnaha bokisyada oo waxyaaba suunka lagu xiro aan geliy. Kadib naagaa meesha joogtay laptopka soo baxsada borsa aan geli ma rabino kan oo bokiska asku jir dhan boorsada gashtay. Anaa soo wari waxay naagta haa kulaha qosol dadka dhan ay u sheegaysay ay ay warniyo waa yaabanaha saaxiibayaalow. Anaa ugu soo horeeya kuley meeshii waitingka iska tagaa waa iska nasanaa maxaa sida caadiga ah. Igu sawir caadi aan ka dhigaa wallahi, kaale igu sawir, kaale IOM yaa haa igu sawir. Waa kaase markaa idin dhahay anaa ugu soo horeeya beenaa umaleysiin yaa jooga. Waa kaase inta Brussels gate 4B waaye, anaan ugu soo horeeyo. Waa kaase, laakiin dadka soo socdo, laakiin diyaaradda waxay soo mareen Kigali miya ay soo mareen. Kadib iyadoo dad waddo ay inta imaaneen anagaa raacayna. Marka kadib Belgiumka aad transit ku noqon iyaha IOM. IOM maxaa u dhowayaas? IOM ti waaye Kampala, Uganda. Wallaahi been maaha, meeshan meel ma aha. IOM miya haa igu sawir way ku leedahay.
Inta nagu filan haddana dhaha waan ogaanay wadani matiid afkaad ka tahay waa igu wallaahi itoosi igu sawir yaahu curyaan miya ha igu sawir, camoola miya ha igu sawir, calanka miya ha igu sawir.
Visa Canada miya haa igu sawir. Sawirka wajida meesha ka muuqda.
Boarding passkii oo manual ay ku leeyihiin. Boarding pass ayeed la ahaa, waxaa manual maale. Meesha aan dhahay geedkii macnaha anaa ugu hore shaki aa iga gelin, macnaha geedkayga ma aha miyaa? Ilaa dad badan aayo ama ila socdeen, dadkaas ma arkooyiye intay ka baxeen. Inaan soo taga ma ku lehayaa, inaan raadiyo waa ilaa hadda 2 saac, 3 saac waa hadda, 5 saac diyaaradda keena kule ma dhawo, weli ma imaanin kule, 4 saac la imaanin diyaaradda. Marka waa isku sugaa ilaa nus saac kale. Dad kale meel kala galayaan, geed kala galayaan arko, asigaba afar geed lemiyaas. Marka dad kale oo geed kala galayaan arko, waa iska daba raaca, tala kale malahana. Waa kaas mujeeda geed ama geedka aan ku jiri abees, waa kaas, kan waaya. Marka intaas geed waaya, intaa fadhiisanaa, intaa kashuufa kan aa inta xitaa waa kusoo qabanaa markii soo galo gudaha sii galaayo asaa raadinaa macnaha, ama haddii arka anaa ku ordaayo, ah iga tegi. Waxaan is dhahay airportka waxaa ku arkay Soomaali kala baxayso, laakiin ilaa had anna Soomaali kale, dadka kale dhan macnaha ajaanib waaye. Ma laga yaaba marka diyaaradda maadaama Kigali ay soo marayso Soomaali in ay saaran yihiin dhan, ma laga yaabo, sababtoo ah Kigali Soomaali ma joogaan. Waa arkaynaa goy, laakiin bil ah hal qof Soomaali diyaaradda ma saarna. Anaa Soomaali kale isku hor idin jawi maanta ma ku leedahay inaan khayliyo dadka dhan Soomaali, ah Soomaali, ah love you Soomaali dhahaan dhaho ama madaxa galaan ka waal macnaha. Ugu dambeyn boarding waa furan, alaabta gacantana waa wataa macnaha.
Premium economy.
Premium economy, economy caadi aan nahay jawi dheh haddaa kuranaa diyaaradda. Diyaaradana waa taas sida caadiga ah. Marka visa waa kaas ar viisaha maxaa dad stress ku ridi wallahi ni intii wax kaa maqanya le waay. Haddii wax aan haysti ay makaqaad ma lahayo, laakiin caadi la isku noqonaa macnaa fahat inta ka baxoya isma qaldi le intii idin ilaa hadlay waxaan qaldo yani xagga miya? Ah, waa tana diyaaradda waa yahay. Ah, hey. Waa weyn tahay diyaarad, laakiin inay yartaa u leenahay. Brussels weligay ma raacin diyaaradda. Ana inta diyaaradda ay ku dooraan waa inay dhahay mogtahay. Waxaan umaleynaya Ethiopia inay ii doorayaan, laakiin dib waay haddii Brussels ay dooreen. Africa ku qoran bay maxaa? Ma diyaarad Afrikaan baa sheekada mise Africa imaanaysa lagu talagalay waan umaleynaya. Marka we are entering the airline Malaysia. Good evening. Good evening, good night. Bye. 48, 49. Ah, ugu dambeyn boskigaa soo fadhiisay, laakiin hurdada i helaysa waa yaabaysa. Geel waa dilay, geel hurdada hesho. Marka wax daawasha xitaa ma yeelaysaa badan. Waxaan is dhahay musalsal iska daa, macnaha series iska daawo, series. Prison Break ma daawateen? Kaasaa la iga badiyey kii magaciisa T-Bag maa lalahay.
Welcome aboard your Brussels Airlines flight to Brussels. Please take the seat indicated on your boarding pass. For your present safety on the aircraft, do not use the lavatories, observe the no smoking policy and leave your seatbelt open. Leave all your luggage on board in case of evacuation. Store your accessories and small luggage under the seat in front of you. Your lockers are reserved for large items only. Leave your seats in the first
Waxaan is dhahay aniga diyaaradda full tank waaye, laakiin saan u maleynayo labadan kursi way Banaan yihiin. Hadday banaan yihiin, caadi aan u dhaca, macnaha nasiib aan leeyahay, laakiin hadday banaanaan waayaan.
Ninkii ku lahaa meeshaan kabsaar iyo hormaa ka socda. Wax sameyna ma samaynaysaa? Sida camal ma u dheelaysaa? Ma haraysaa? Ma noo qiraysaa? Mise weli waana daba soconaysaa? Haye, wiilka ma habaaraysaa? Waa nimid, xaggee aadaysaa? Hax, ma ku xanuunaysaa? Qofta ku tiri waa nuuraysaa, wajibadhac way ku shiraysaa, raggaa maa la kaftamaysaa? Hey, bambaad ku ciyaaraysaa, iga dhisaa imisa? Nin walba waa maalintiisa. Aaway gabdhihii ilabisa? Maanta ma xirta kabaraqiisa, biidkaanu bogay iibkiisa, waa wiil dadaalay iskiisa, nin wax u qabtay naftiisa, dalkiisa, dadkiisa. Ha ka xumaan horumarkiisa, waryaa, lama qaban karo weligiisa, waryaa, ha istaagin waddadiisa. Hey, way iga hesha gabadhiisa, iima ogola gurigiisa, soo maahi dariskiisa, kaalanayka Monalisa, farxaddeena waa murugtiisa, maxaa iga gala jabkiisa? Iigu sameeya hortiisa, waxaan rabaa ducadiisa. Hayoy, Sharma isbaaga baayoy, sixirkiina ma shaqayn mayoy, dabka dab waxaan dayoy, hadday dhahayaan hooyoy. Hayoy, Sharma isbaaga baayoy, sixirkiina ma shaqayn mayoy, dabka dab waxaan dayoy, hadday dhahayaan hooyoy. Dad baa u qabay inaan damay, yaa ku dhahay wuu niyad jabay? Haddaan marayaa halkaan rabay, 20 jir luuqadaan gaday, waan tiriyaa, waa anigaa tagay, maaniga Californiyaan degay, doqon baa narka soo degdegay, dab iyo holac yaa iga dalbaday, war iska hubaa kuwa la handaday, hoodheh wiilka hambaday. Maxaa u oynoosaa? Caloosha ay hurinoosaa? Kale maxaa akhrinoosaa? Wejiga maxaa u qarinoosaa? Qoftaa ma xishoonoosaa? Mise weli waa i xamanoosaa? Hadda saa ma heesoosaa? Mise weli waa hadloosaa? Wal iska waalooyaa, caawa cirkaa marooyaa, horta ma lii maqlooyaa? Mise hoosa u hadlooyaa? Qadka miyaa ka baxooyaa? Raaxa amaan bala'ooyaa? Ma fadhiyaa mise waa ordooyaa? Gas gas eber ma ogooyaa? Amaan hurdooyaa? Intaa dib leen burnooyaa? Waa burooyaa, kaala abbaaya ma nuurooyaa? Hee, ma soo carfooyaa? Iyo camar cadowgaan jebinooyaa? Maliicaynooyaa? Kujimiyaa mise anaa umaleeyo?
Runta sheegaya, markii musqusha aa falaashiisa oo diyaaradda, lugtaada maa ku falaashtaa mise gacantaada? Gacanta ku falaashid waa ku fashilan tahay macnaha.
One day this ticket, maybe eating, drinking. Oh, 200. So, I same problem. It's the same problem. My house. House. 50 kilometers from
A few moments later.
Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe.
Boqonta gooyay waa baaba'ooda. Badbadhaadhay, badbadhaadhay, badbadhaadhay. Bogiyo wadanon dhibkan ku boganay ku badbadhaadhay.
Wallaahi indhahaygaa laga garanaa inaa oo daal iyo hurdo la'aan ay kulantay. Kulley hadda waa imaanay, wax yar aa ka dhiman macnaha. Bis ma seexanin be. Safar kale isugu waadeen Brussels ilaa Brussels, Brussels waay, Brussels ilaa Toronto. Indhahayga fiiri. I don't know. Taa waa boos. Enjoy ma diyaaradda wallah. Kaasi daran booska aan fadhiyo, booska eed la kala eedna si ay sheegaa inta dhexda way macnaha. Dhinacan kale maku aadin kara, dadaa fadhiya, laba qof kale ay kasii dambeysa. Kan inta fadhiya hadda ka musuq maasuq ka marka enjoy ma aha saaxiib. Booska aan fadhiyo maad booskii ugu xumaayay abad diyaarad aan soo koro, booska ugu xumaayay aan fadhiisto waa. War xalay waxaa xasuustaa mar si aan uga jiifta inaan waayo kana aan soo qabsaday, meelaa madaxayga saartay, waa soo nafdaadi naagto oo duq ah anoo garabkeeda ku jiifa arkay, ayadana kac ma dhihi karto, moogi murdays moogi daaf waa wallah. Ala kula xaal hadda quraac yar aa injooga dhigana, mana la cadaysanin, waa lagu wadaanay, mana laga garanay caday waxaasaa isu keeni jir ma arkoy bilaa waa ku wadayna dhib malaan maalin waa soo luqo. Hadeertan maqaarada Afrika ka dhex baxnay, hadeertan maqaarada Afrika ka dhex baxnay timaruna aabe soo baxay boobsi ma la isdhihi karaa. Marka qaaradda Afrika waa ka dhex baxnay, Afrika waa ka dhex baxnay, safarka kale isugu waa ka daran.
Daba igu maqan balse ani ma daneeyo, yaydu ku joogsan jidkaa la i baneeyo. Xanta ma aqaan, dumarkana ma shaneeyo, shaqadiida waa inaa idinku sheeneeyo. Hayoy Sharma isbaaga baayoy, sixirkina ma shaqayn mayoy, dabka dab waxaan dayoy, hadday dhahayaan hooyoy. Hayoy Sharma isbaaga baayoy, sixirkina ma shaqayn mayoy, dabka dab waxaan dayoy, hadday dhahayaan hooyoy. Caan caan dhalay wan baan galay, kala duwan madaxoo maantii shalay markuu yaabuu dhahay ey ii dhale, wuu walwale koomuu gale, horankuu iri raabkaanaa dhale, waa la kala haray, wala lisbare wiil horumare.
Meel dheer ama safar dheer kadib, ugu dambeyn waxaa dhiman 8 daqiiqo ilaa Brussels, Belgium inaan ka tago. War igu soo orod maa safar dheer bes. Waxaa u maleysaa dhabarka in laga fadhiyo dhabarka. Aniga aamusan maxaa 10 daqiiqa waxaa u maleynaya hal saac 7. Airport sana u malaa. Xagga dhinaca waay
Be careful when opening an overhead locker as items could fall out. We ask all passengers to please leave the blanket on the seat. Thank you for flying Brussels Airlines, a Star Alliance member. We look forward to welcoming you on board again soon. Bienvenue à l'aéroport de Bruxelles. Il est 7h20 heure locale, la température est de 8 degrés. Veuillez rester assis et conserver votre ceinture de sécurité attachée et ajustée jusqu'à l'extinction de la consigne « Attachez vos ceintures ». Les ordinateurs portables et autres objets volumineux doivent encore rester rangés. Soyez prudents en ouvrant les coffres à bagages, les objets à l'intérieur risquent de tomber. Nous vous demandons de bien vouloir laisser la couverture sur votre siège.
May maqlooya qoftiisa tiri qalbi waa ku maqlooya, yaab dartiis asigaa ku qoslooya, ha ha ha, wuu isqaldooya, qabiil ma aqaan eba faka xukumooya, anigoo ujeeda dhiqo igalinooya, markuu arkane faka wuu fakanooya, Mashquul marabi magaalka ka dhaqmooya, Xamara ku dhashta kista daadinooya, kursiga isii filada ka talinooya, wuu iswacooya markuu soo jeedo asiga wuu hurdooya, xawajiga qaqaad cunjiqa wuu ka dhacooya, saaxiibkayga maari asiga laga baqooya, laka fakafaka wuu qasooya.
Ugu dambeyn meeshan Brussels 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 Belgium. Dadkaas idiin sheegaya macnaha IOM hada kadib, macnaha IOM-ta kan aan wato waa qararaa bas, waa intaas iga dambeeya. Muhiimadda waxay ahayd anoo markaan soo baxo qofka inaas madaxa aniga gelin as iga jiro hay IOM aan soo baxa, isla markii asa dhahay asa i qabtay hay IOM waana mari camal.
Luqada bedelaa noo muqabil madaxa kaagalaa, meeshu galo ma anigala maya maya shaxda u bedelaa, intana imaan wadada ii fura, burburkaa dhashta biij waan iswaa, meydka ma wasa laakiinse waa asturaa, berka imadow nafta kugu xiraa, shidalka waa la kena sheeq wuu shidanaa, Galmudugaan